Waxa ula Cali Xaamid Jibriil maxay sida cadaaladda haddii laga hadlayo, moogtahay, Abiibna dembigan wuu galay, in lagu maxkamadeeyo xaq buu leeyahay. Kursigan ku fadhiyo Faratoonna xaq uma lehe, Cali Xaamid Jibriil baa xaq u leh iyo beesha sharafta leh ee Samaroon. Marka cadaalad baynu inagu ka hadlaynaa sidii Ilaahay nagu ogyahay, ila inagu haddeer isma hayno, dagaalo ma jiro, laba dowladoodoo jaarana waynu nahay, laakiin siyaasadda Geeska Afrika un baynu falanqaynaynaa, okay?
Absolutely, inaadeer hal kelmadaa inaadeer 30 second baan kusoo koobaya. Horta odaygan Faratono ee inaga fallaagoobay, sababta meesha loo keenay waxay ahayd markii dagaalka gobolka Sool socday, meesha la yidhaahdo Guumeys iyo Ari Caddeeye iyo Tuulasamakaab iyo Guume iyo ilaa iyo Yogoori, wixii mari jiray ee sahayda ahayd oo Gooja Cadde loo wadi jiray inuu ilaaliyo bay ahayd. Nin sargaalaa joogi jiro in Cambaashe la yidhahdo, adeeruu yahay. Haddana arrinkaasi reeshi kuwii meesha joogay Hargeysana way garwaaqsadeen oo oog bay joogaan maanta. Dee ismaba hayno, waabaa la kala guulaystay. Marka maanta meesha odaygu wuxuu usii fadhiyaba waa qalad, iyaga laftirkooduna way ogyihiin. Laakiin sida hasha maaragtay, markii nirigtu ay ka dhimato ama ay neefku uu ka dhinto hasha, dee si ay u godlato maqaar saar, Dhulbahanta uunbaa nala joogo uunbay nimankii heegada ay kaga dhigtay, taasaa keenaysa. Laakiin odayga mooshin waaweyn baa kusoo socda iyo ma garanaysaa siyaasado waaweyn. Marka waynu eegaynaa inagu, waxbaynu falanqaynaynaa. Aad baa u mahadsantihiin, adeer.
Haa, waa sax, inaga mooshinka waaweyn iyo
Waa siinayaa Ruush baan siinayaa, dad badan baan
Eeg, waa ka baxaya inaad raalli ahaado, waa ka baxaya, daqiiqadaas kaga baxaya. Inagu waynu u baahanay in odayga nolosha laga tuuro oo beesha Samaroon la siiyo.
Hadalkaa soo noqonay, Darwiish ay muurgal, Ruush baa iskale hadalkaa soo noqonay, Ruush.
Maya, waa gelaya ukaadi UK, waa gelaya ukaadi nabti, waa gelaya naadeer ukaadi. Odayga inaga dambe inoogu jirta booska in la dhaafiyo oo reerka sharafta leh Samaroon la siiyo, maadaama iyagu Somalilander yihiin. Mid kalena waan idiin sheegayaa, xildhibaanada faraha badan ee mucaaradka ah ha arkinina. Lacag baa la siinayaa. Maalintii horeba iyagoo mucaarada bay Faratoon doorteen oo u kala dhunteen. Muuse Somaliland isagay ka bilaabataa, isagay ku dhammaataa. Ciraa Kulmiye ah, ninka la yidhi Xirsi baa Kulmiye ah, Xaashi baa Kulmiye ah. Waxaan waa hoos ka wada sii miidhan, fahma.
Okay, waa mahadsantahay inaadeer.
Aa, ma ku socda inaadeer?
Ya, anaa ku soconaya inaadeer.
Ee, Ruush baan siinaya, kabacdi walaal ku siinaya.
Inaadeer, mute igal, mute igal, please. UK horta aad iyo aad baan inaadeer kuu salaamay sida quruxda badan aad qolka inoogu qaybinaysid. Bulshada meesha saaran aad baan u salaamayaa. Ninkaa siyaasiga waayo aragna aad baan u salaamaya. Salaan kadib inaadeer, waxaad moodaa inaanay wax badan bafahansanayn dadka aan Somalilanderka ahayn ama reer Khaatumo iyo reer Puntland oo qacwani ka yeedhay. Inaadeer, 3 sano iyo badh baan anigu taageeraya Awdal State. Wax la yidhaahdo Awdal State waxay soo afjarantay markii xildhibaanku uu ka degay Boorami. Annagu waxaan islahayn Awdashaad intaad taageeraysaan meesha waxbaa ka soo baxaya, laakiin waxaa meesha uga soo baxay ummadda Soomaaliyeed. Reality-ga dhabtaa baan idiin sheegayaa, reer Awdal waa Somalilander dhaba. Isaaq iyo Awdalla, Awdal baa Somalilandernimada jecel. Reality-gaan idiin sheegaya inaadeen xildhibaan baa wuxuu yidhi mid baa laga qaadaya, wax laga qaadayaa ma jirto. 3700 baa u soo baxay. War Somaliland ha noolaato, ha noolaato! War Waddani ma nahay? Waddani baynu nahay. Muuse Bixi ha dhaco, ha dhaco, lagama qaadayo. Hadduu dhaqaalo u baahdana 3700 baa dhaqaalaha bixinaya. Xagga kale xusbiyadii baa taageersan. Waxaan idiin sheegayaa, war gobolkaasi waa Somalilander, aad bay Somalilandta u jecel yihiin. Calanka yar Awdal State aanu 3da sano ee waxa weeye baraankiga aanu taageeraynay ee ay wadnihii nagu caddeeyeen. Habeen hore anugu u sheegay, qof calan Awdala la soo fuula mayg baan u qaadanaya. Inaadeer, waxaan idiin sheegaya, reer Khaatumo ee qalbiga Alla dadka inooga reebo, wax taageera oo aad siin kartaana ma jirto. Inagu Waddan iyo Wicid ma kala jeclin. Waxaan leeyahay Kulmiye, reerkii Kulmiye ka bannaan baxeen, Waddani bay galeen. Taadsaad waa intaasu keliya. Marka maadaama Waddani la galay, innaga Waddan iyo Wicid miyaynu kala jecelahay? Reer Khaatumow, ma kala jeclin. Ilma adeerayaal, reerkan waa Somalilander dhaba, waa dad dhiigga iyo dheecaankaba uu ka raacay. Waa adiga arkay xildhibaanku siduu u barooranayey, waa adiga arkay shacabku siday u taageersanaayeen. Shacabku calankii hadday ka soo tageen oo ay xildhibaanka u yimaadeen, markuu lahaa Somaliland ma nahay, waxay ahayd inay kabaha la soo baxaan oo dhahaan maya, ma nihin, yaa tihiin? Reer Awdal baanu nahay. Miyaad maqasheen? Ma inaan maqal. Dhalinyaro badanina waxay ina dhahayeen halkaasa lagu kala ogaanayaa oo waxa weeye dareenka shacabka ay u sheegayaan xildhibaanka waxa ay yihiin iyo meesha u socdaan. Iska daa in Soomaali inay ka falaqootee, waxaa ka falaqoonaya adduunkao dhan gobolkaas inuu gobolka Somaliland ugu codka badan yahay. Jaraa'idadoo dhan baa qoraya Somaliland meesha ugu jecel yihiin uu yahay.
Marka waxaan idiin sheegayaa, siyaasaddu sida aad jeceshahay hadday noqon weydo, maaha sida aad jeceshahay keliya inaad u eegtid, waa inay sida ay tahay u eegtid. Markaa siyaasi dhaba tahay, dalkan iyo dadku waa Somaliland. Waxaa ka dhow 100% ee nimanka la yidhaha Garxajis Godobirsay Somalilandnimada. Garxajis maanta hadday kursiga waayaan.
Maya, Rusha waan ognahay inay Somaliland yihiin oo wadani yihiin.
Inaad Inaad sugdi, meesha waxaa jiri jiray niman la yidhahdo Awdal State oo barahan bulshada iyo dadkan waala.
Waxaas waa baraanki weeye Rusha.
Oo yidhaahda
Ruush waxaad moodaa inuuba Gudabiirsiga aad u taageeri jiray oo dhaawac
Inaad ermuud ii gal hal mar, waa kuusoo kufinaya, codka igu soo noqonaya. Waxaa jira walaal UK dad la yidhaahdo Awdal State oo calan yaroo baraankiya oo la yidhaahdo Argentiin la wareega meelaha oo hartiga wadnaha caddeeyey reer Puntland iyo reer Khaatumo. Qolkaad aragtidba, "Walaalayaal, USB baynu ahayn, na taageera walaalayaal, way socotay walaalayaal, birita halkaa isbeddel baa ka soo baxaya." Wallaahi bilaahi tallaahi, sabtidii haddaan dhikar u dhiman waayo, weligaba dhikar u dhiman maayo. Mise war Waddani ma nahay? Haa, Waddani baynu nahay. War Kulmiye ma ka hor nimi? Haa, Kulmiyaynu ka hor nimi. Xaggaad ku aragtay horgal dadka intaa leeg soo dhoweeyaan? Ilma adeerayaal, marka waxaan idiin sheegayaa, Isaaq sideenaynu soo haynaa, laakiin Isaaq mar dambe Awdal iyo arrimaheeda iyo Somaliland dhexdeeda waxa weeye iyo waxa weeye waxay dadkaasi aaminsan yihiin ha kala kaftamnina. Qofka reer Awdal ee qofka qolkan soo qabsada waa inuu feker wadani inagula kaftamo oo dhaho: "Wadani siyaasadda noocaasaan ka damacsannahay, jagada noocaasaan rabnaa inaan ka qabanno, ee xusbiyada la furi doonay noo furayaan, ee meeqaam noocaasaan rabnaa inaan ka gaadhno." Waxaan anigu aad uga xumahay dadka inta badan ku soo celceliya calan yaroo Soomaaliya aanu aadaynaa iyo waa ka go'aynaa nimankan iyo oo aad hartiga u beerlaxowsadaa. War xitaa anigu hartiga un baan moodaya inuu taageersan yahay, macal Hawiyaa taageersanaa. Daahir Calas baan arkay oo ka hadlaya oo leh maxay ahayd, habar maxay ahayd, Habar Carfaan iyo Jibriil Yonis, reer Nuunow huno, reer Nuurow, dalkuma Somaliland ba. Marka inaad waxaan kuu sheegayaa, war dalkan waa Somaliland, Jamhuuriyadda barakaysan bay hoos tagaan. Ninkan odayga ah cod badan buu haystaa, waa ninka ugu codka labaad ee ugu codka badan xildhibaanada Somaliland. Wax kursi laga qaadayaa ma jiro. Siyaasadda caalamka o dhan baa fiirinaya. Dhinaca kale beesha dhexe ma rabto maanta, maadaama dhinacii barigu ay kala tageen, maanta in galbeedku kala tago lama rabo. Waxaan Kulmiye iyo ishaysashadan yar ha fiirinina. Xitaa dhaqaale ahaan Isaaq baa ku bixinaya. Miidiinaan daawan dadka shacabka ee Burco iyo Hargeysa intii uu maqnaa, sidaad xildhibaanka u aragtaan, naf iyo maal mala garab taagantihiin? Haabay dheh.
UK waxaad moodaa waxaynu ka hadlaynay Ruush wuxuu ka hadlayay inay kala duwan yihiin.
Inaadan maxay ku kala duwan yihiin? Xildhibaan baa xilka laga qaadayaa, maxkamad baa la genaya, yaa geynaya? Nin shacabkiisi taageersan yahay oo Somalilandara.
Waxay ku kala duwan yihiin, adigu serious baad ka hadlaysaayo, qof Gudabiirsaya sidiisii baad noola hadlaysaa. Annagu waxaanu falanqaynaynay siyaasadda geeska.
Dee siyaasadda geeska, inaadan siyaasadda geeska.
Adigana wixii si deeply ay kuu taabanayaan, marka ma fahmayno annagu halkaa ma joogin.
Eeg, Inaadan siyaasadda geeska, ninkan waa xildhibaan. Xasaanad buu leeyahay.
Inaadeer UK Ninka anaa u jawaabaye. Inaadeer Samaroon aan ahay, isaguna Samaroon maha garaadku gowdhe.
Inaad muud ii gala. War inaad muud noo gala. War heer
Anay su-aashaasi khusaysaa inaadeer, bilaa calayg igu xigsi.
Haye, aan soo dhameeyo.
Anaa jawaab waafiya siinaya ninkaasi.
Waayahay, aan soo dhameeyeysu.
Ka soo bax waaye, ka bax waaye.
Annaga inaad Ma rabne UK, qof kale si garaadkani ka wareeji hawshana, hawl inoo taalaba maha, midaynu ka hadlaynana maba ahaba.
Inaad Ma inaadeer Muud noo galtay ina Darwiishay, fikirkaygaanu ku hadlayna, fikirkaaga ku hadli mayne. Inaadeer, ninkan waa xildhibaan qaran, shacab baa soo dortay, iska qaad maaha. Ina Dhakool baad ku soo hadqabsatay. Ina Dhakool wuxuu ahaa horgale, ninaan shacab iyo taageersanayn buu ahaa, ninaan cid u bannaan baxayn buu ahaa. Ninkani shacabkiisa iyo dalkiisi buu dib ugu laabtay. Aragtida shacabkiisa iyo dadkiisa la fiirinaya. Dhowr iyo soddonkaa milyani horta see u taqaana aduu? Dhowr iyo soddonkaa milyan hadday gadoodaan oo ay waxa weeye
Ruushow, ninkani nin Gudabiirsaya waa nin Dhulbahantaa mahayna. Adigu arrintan si dhib dhoona bay kaa tahay, maxaa khaldan?
Inaadeer muud noo galtay, please. Inaadeer damay waa taabatay, waa taabatay. Waxaa tiri ina Dhakoolba waa tii la xidhay, kanna waa la xidhayaa. Isaga ina Dhakool waa kala labo. Ina Dhakool mucod buu ku yimi, kuma iman, isxambaar baa lagu keenay iyo musuq maasuq. Ninkanna dhowr iyo soddon milyan baa doortay.
Adiga inaadeer, adiga meesha inaad ka hadlaysid
Maxaa qaldan? Walba Dhulbahanto iga degan, Dhulbahanto iga degan, Dhulbahanto, Dhulbahanto iga degan, Dhulbahanto iga degan, kulligin iga degan, kulligin Dhulbahanto dhulka taabta.
UK qolka maamul.
Qolkan Dhulbahantiya Khaatimo ma soo furan. Maxaa qaldan? Meelahaas aada.
Inaadeer, hadalkaan ka daba tegay ma laysiin karaa?
Inaadeer, hadal lama daba tegaya, mawduuca kusoo anaa wada tuuray wixii meesha saarnaayo dhan.
Waaye, waa ku soconaya inaadeer, mawduucaasaan ku soconaya.
Soo noqon.
Anugu meeshan qolkan uma soo furan Dhulbahanta inay ka qaylqayliyaan. Mawduuc baa ii furan, ninkanaa meesha laga erayaa. Faratoon baan anigu taageersanahay. Awoodda Faratoon leeyahay baan rabaa inaan Somaliland ka dhex arko. Ku soco marka inaan
Inaad horta waxa weeye
Dee inaad malaa ninkaana ka soo horreeye.
Dadku inay wax fahmaan.
Adaa ka soo horreeya, adaa ka soo horreeya. Cabdiraxmaan Amuuri gal wada Cabdiraxmaan.
Haa, hadduu laakiin inaad hadduu reer Awdal yahay kolle.
Iyo Harti harti iyo Daarood iyo waxa shaqadayda maa mar kalaan ka hadlaya mawduucaas.
Adiya inaadeer waan ku salaamayaa.
Maana ku soconaya.
Horta dadka miyaysa aqoonin muur in la galo Yusuf?
Muudka gal, muudka, muudka, muudka.
Balaaya kugu dhacday haddana muur galay.
Inaadeer UK anaa ku soconaya.
Sug sug, ninkaasaan tuuraya. Yusuf, naga deg, balaaya kugu dhacday, inkaara kugu dhacday. Muxuu yahay muurka? Ma yaqaan miyaa si loo galo? Qolkayga waxaan usoo furtay ina Abiib iyo Faratoon yaa awood kule Somaliland. Muur ii gal Faratoon.
Sax weeye inaadeer, waxa weeye horta
Muur ii gal inaadeer, muur ii gal. Faratoon makaga soo kama awood badna qolyaha Garxajis ee meeshan qaylqayliyo yidhahdo mucaarad baan nahay, waxbaan nahay. Awood noocee ay leeyihiin? Meeshan yaa ka taliya? Ma waan Faratoon iyo Saleebaangaal iyo Muuse Biixi ka talin? Meesha anigu xaqiiqdan taabanaya, moogtahay. Shaashada ii garaaca, shaashada ii garaaca. Anigu mawduucayga waxaasan usoo furtay.
Wallaahi Waa fariid waaye.
Haa, riwaayad uma soo furan. Ina Abiib wuxuu haystaa 48 xildhibaan. 48 maxay yihiin? Meeshan Muusa ka taliya, ninkii lacag lahaa madaxweyne ka ah, ninkii xil hayaa madaxweyne ka ah. Qoladan yaa la canshuuraa? Horta Somalilaanta waa maxay? Somalilaanta buug yar baa yaalla oo cagaara, waxaa ku qoran Habar Awal, Sacad Muuse. Hoos marka loo daadego, yaa la canshuuraa? Garxajis iyo Samaroon iyo Habar Jeclo. Yaa daacada? Habar Jeclo, Garxajis, Samaroon. Xitaa Ciise waa iska baranow. Horta waa in dadku intaa fahmaan. Marka anigu waxaa dadka cashuurta laga qaada halkan uma soo furin.
Horta UK ninkan lacag buu naga dhacay. Lacag buu naga dhacay ninkan Ruushku.
Inaadeer aan ku yar socda haddaba.
Ruush loogama baahnayn meeshan.
UK aan ku yar socda inaad haddaba.
Albaab khaldan buu soo garaacay. Marka anigu Ruush uma soo furan, Dhulbahantana uma soo furan. Dhulbahantu maxaa cabtaan? Berrima xataa idinka hadlaya idinka. Marka qolkayga waxaan usoo furtay, war yaa awood leh? Who am I? A yaa ku celin karaa Maxamed Abiib? 25-kanu boorsadiisa banaanka u dhigaynaa. Weliba waa dambiile qaran, maxkamad baana la soo taagayaa.
Asalaamu calaykum.
Faratoon wuxuu ka qiimo badan yahay beesha Garxajis oo wada muxaafid ah. Faratoon wuxuu ka qiimo badan yahay beesha Samaroon oo wada muxaafid ah. Faratoon warqadiisu way shaqaysaa. Waa inay intuu dadkaas intaa fahmaan. Meeshan qaylo iyo hebelbaa wadan iyo taaj iyo hebelow kale iyo how kale meeshan ma jirto. Waanu eryeynaa, waanu tuuraynaa. Yaa soo celin karaa? Wuu sheegay inuusan lacag haysan, wuu sheegay inuusan baabuur haysan, wuu sheegay inuusan garab haysan. Meeshan annaga iskale waa maqaaxi noo daarane. Wa ayu qofka soo celinaya? Marka waxaan siinayaa inanka ku soco dham meeshan qaylo qaylo looma baahna. Ku soco.
Haa, ma dhegayste.
Haa, ku soco. Ma dhegayste.
Inaad waad mahadsan tahay. Cidda joojinaysaan haddaba ku yar sharaxayaa. Fadlan mayga adigu 5 5 daqiiqa isii adoo raalliya.
Haa, ku soco, ku soco. Qaabka ku joojinaysidna noo sheeg, ku soco.
Qolyihii aad daadisana kelmad baan odhan lahaa, laakiin waa daadisay reer Khaatumo aad ku dabayacay.
Maya, waaban daadiyay albaabo kalaan loo baahnayn iyo waxbay ii fureen. Ku socon.
Haa, iyagana waa haddaad ii ogolaatay gabagabadaan ku dari doono hal laba kelmadood.
Maya, dadkaas waan tuuray, khalaas.
Horta
Haddaad ka daba tegtid, adna waa ka daba tegaysaa ee borogaraamka ku socda.
Aad iyo aad.
Aniga beerka ay madow cidna kama naxaan. Ku soco inaad.
Aad iyo aad. Horta inaad waan ku salaamayaa. Dee kolle Maxamed Abiib iyo xilka qaadisiisaad waday. Waxaanaad soo dhigtay. Horta hadalku waa iska kaabiyey, waxaad tidhi yaa celin karaa tidhi. Horta inaad Muuse ayaad noo sheegtay inuu Maxamed Abiib intuu xilka ka qaado kadibna jeelka dhigaayo, indhaheenoo shanana aynu dawan doonno. Horta Muuse waa madaxweyne.